Manaal, adiga hadda marwo maa tahay? Wixii lamaanoo social media ku jiro, anigana intay taageerta laftirkayga lamaanaha ogtiin. Afarka intee ka dhiman 3dii galabnimo le maroonaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaa idin rajinayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa channelka Manaal Beeldaaje. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba, Ramadaan kariim. Ramadaan waa ku daayay, ma fahanteen? 10kii ugu dambeeyey Ramadaan afooda nagu soo heeso. Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iideysteen. Kiima sooma ahay walwalaa haystano maanta camal, cause hadda Ramadaan already wuxuu marayaa 17. Masooma walwal ahaayno 17 wuu orday. Haddaa ogaan lahaa inuu saan u ordayo, waa soomi lahay. Hadda maxaa ka gaaraa? Yaa walwalaa ku haysto, adaa kuu taalaabo. Kan waa ku daayay Ramadaankan. Ramadaanka dambe insha Allah Ilaaha kaa dhigo kii ka faa'iideysta. Halkaa waxaa ka salaamayaa dhammaan dadkii maanta ka taalo, sidii caadada ahayd ee maalin kasta aan oga salaami jirnay, hadduu Ilaahay ku idmayo. Ani maanta waa iga taalaa. Waxaa ka cabsanayaa maanta codkayga siduu hoos u jiro inaa hadhowti baqli weysaan. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaa idin baro saaxiibkayga oo ila joogo ilaa 2019-kii ilaa hadda. My best friend waaye. 2019-kii ilaa hadda haayaa. Jacayl waa dhaafay kan magaca loo bixiyo, mafaade. Asxaabta qaaliga ah, waxaa nagu soo wajahan oo fooda nagu soo haysa 10kii ugu dambeysay Ramadaan, 10kii kheyraysneed uu ku jira habeenkii Laylatul Qadarka, habeenkii dheeraa. Ilaahay ha nagu aadiyo. Ilaahay dhammaan intii islaamaba ha u naxariisto. Ilaahay qof kaste wixii muraad uu leeyahay ha u sahlo. Ilaahay kulligeena noo dambi dhaafo. Ilaahay kulligeena caafimaad sareecana iyo cibaado suuban iyo cimri dheer aan ka barinay, insha Allah tacaala. Intaasna waa duco yar oo idinkugu duceynayso shiikhadiini, gabadhiini yarayd. Asxaabta qaaliga ee waxaa jirtay inaad su-aalo aada u fara badan iga soo weydiiseen Instagramkayga, kabacdina aan kulligan idinka ballan qaaday su-aalihiina inaan ka jawaabi doono insha Allah, haddii aysan ku jirin wax private ah. Kabacdi su-aalihii maalin dhaweyd waa idinkaga jawaabay. Maalin dhaweyd 10kii ugu horreeyaa kasoo jawaabay. Kabacdi dad badana isoo dhaliilay, waxay dhaheen waay, micnaha waxaa kulligan ku hamiineynay inaa qof kasta su-aashiisa iyo waxa ka guuxaya aa ka jaahil bixisid oo aa uga soo jawaabtid. 10 su-aal oo ugu horeysaa soo qaadatay, annaga su-aalaheena kamida soo jawaabin. Marka Manaal, part two kaaga fadhinaa. So marka waxaa is tahay waa run, so 2000, 3000 su-aala laysoo weydiiyey, inaan kasoo qaato only 10 su-aaladood qalad waaye. Marka waxaa dhahay okay, part two aa kasoo suubinayaa, waxaan ka jawaabayaa shan su-aalood. Kabacdi haddii weli micnaha sida laysii dhaliilo, insha Allah part three, four aa kasoo sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maantana waxaa halka ku hayaa shan su-aalood oo ay isdhihi karo markaasna waa ka jawaabi kartaa Manaaley. Shanta su-aalood aan u gudagalno. Okay, su-aasha ugu horeysa waxay dhahaysaa, waxay leedahay: social mediaha intaa soo gashay weligaa ma aragtay wax damage kugu reebay? Micnaha intaa social mediaha ku jiray wax aan dhibsado ma arkay? Okay, horta su-aashada soo koobo, may, ma arkin waxaa dhibsado, because qofka goormuu dhib arkaa? Goormee uu qofka wuxuu dhibsado horta inuu waxaa dhibsanaya dareemaa? Goormee qofka oo mataqaana oo social media waxaa laga dhahaya dhibe? Because anigiiba social media warmabu ahaybe. Ma layga hadlooyaa? Ma lay wacooyaa? Ma lay xasuustay? Ma lay xantay? Ma warba ma ka haybe? Ya qofku markuu social media xooga saarayo oo mataqaana wax weyn uu leeyahay oo wixii uu maalin kasta u baarayo newskiisa, maxaa cusuboo layga keenay, maxaa cusuboo layga sheegay, maxaa timekaasba ma haybe. Social media waa ku jiraa, lugna waa ugu jiraa, lugna ma ugu jiri social media. Ani xaqiiqatan, xaqiiqadaa ka hadlo, ka Manaal ahaan social media waa joogaa Oo maantay dee qof aan social media joogin ma jiro oo dhalinyaro oo sanadkan jira, laakiin aa meesha ku jirto social media wuxuu isi kala baxa inaa u nugushahay. Waxaa ka wadaa inaa social media newska ka daba ordid: maanta maxaa cusub, maxaa laga sheegay, maxaa soo cusboonaaday, maxaasaan. Waxaas interesting ma siiyaba ani, teeda kalaaba iga fara badanbo. Marka maya walaalo, ma jirto wax aniga social media intaan ku jiray damage gaarsiiyo, mana umaleynaya xitaa inay jiri doonto. Okay, intaas su-aashaas kusoo gagabeynaya. Su-aasha xigta waxay tahay nolosha lamaanaha ama nolosha keliya ahaanta. Su-aashaan hadda ka hore ka jawaabay. Nolosha lamaanaha iyo nolosha keli ahaanta mid dooro. Ani Manaal ahaan haddii la dhihi lahaa, waxaa dooran lahaa markasta nolosha lamaanaha. Taas micnaheeda ma aha nolosha keli ahaanta gebi ahaan inaa mataqaana aysan fiicneen. Way jirtaa nolosha keli ahaanta mar ay dhaanto nolosha lamaanaha, laakiin ma aha mar walbo, mana u badno. Ii sheeg, haddii marbo nolosha lamaanaha ay haysatid qof ay isfahmaysaan, muhiimadda ugu weyn waa qofka qof ay isfahmaysaan inuu noqdo. Haddii noloshaada qofka isfahmaysaan aa ku haysatid, nolosha keli ahaanta waxaa uga baahan tahay ma jirto. Walaahi mar kastana su-aashaa la weydiiyey, marar badanoo horena waa la weydiiyey, waxaa uga jawaabaa nolosha lamaanaha baa markasta aniga taageersanahay. Way jirtaa mar nolosha keli ahaanta ee dhaanto nolosha lamaanaha, laakiin ma ahan mar walba. So marka ani markasta waxaa taageersanahay nolosha lamaanayaasha. Wixii lamaano social media ku jiro kulligii waa idin taageeraa, anigana intay taageerta laftirkayga lamaanaha ogtiin. Okay, intaas kaftan ahayd. Su-aasha ku xigto waxaa waaye, wuxuu dhahay qofkan: hooyanimada iyo gabartaadi markaa ahayd maxaa isbedela? Okay, qofkan wuxuu ka wadaa marka hooyo noqotay iyo markaa gabarta ahayd maxaa isbedel ah? What's the different? Different weyna jiro, my friend. Maxaa kaa qaldan? Hooyo a ahay hadda, markaasna gabadho yaristo iska ahaa, ciyaal maame ah. Anaa ciyaal maame ahay, haddana anaa maame ah, so different u jira. Horta walaahi nolosha oo hooyanimada waa wax mataqaanaa another level ah. Xaqiiqatan nolosha hooyanimada waa wax markaa dhashid, maaragtay, isla daqiiqada, isla maalintaas aad dhashay, naxariista xagga Ilaahay kaaga soo degi. Horta si kale waxu dareemaya ilmahaas maalintaa dhashay, daqiiqadaas uu dhashay. Adiga waxaad dareemaysaa feeling ah ina adigana daqiiqadaas aa dhalatay, qof kalaa noqonee. Macnaa maskaxdii wixii oo dhan waa isbedelaysaa, naxariisa iska kaa gelayso aa markii hore kugu jirin. Hadda for example, markaa gabarta tahay, xilligaa doontaa kacaysaa, xilligaa doontaa seexanay, waxaa doontaa sameyn. Laakiin markaa hooyo tahay waa lagu maamulaa, waa lagu talinayaa. For example, hadda 5 habeenoo isku xigto marka lagu kiciyo oo lagu habeenkii caanaha siinaya mogta babyga, marka lagu kiciyo oo adoo dhibsanaysid, ilaa hurdaa ku hayso, bini aadan ataa adiga xitaa mogte, adoo dhibsanaysid markaa kacdid 5 habeen oo isku xigto oo caano siisid, haddana aad seexatid, habeenka lixaad haddii ilmahaas uu seexdo, uusa kuu kicin, uu kaa aamuso, sidaa rabtid uu kuu sameeyo, uu jiifsado, ma aragtay, adaa kiciysid, waa welwele: kaalma caburay, ma neeftaa ku dhigtay, maxaa helay, muxuu isoo kici waayey, muxuu caanuu cabi waayey, maxaa caano ii weydii waayey? Haye, nolosha hooyanimada waa taas. Adaa intaa kacdid, caano soo qastid, iskaa waa cid maku kicinayaa, aa caano soo qastid, aa soo qaadatid, alaabta soo gashanaysaa. Nolosha hooyanimada marka waa wax waxaa ku tilmaama makasaayo. Wallaahi waxaa dareemay wixii shalay ada laguu soo dareemay. Marka nolosha hooyanimada waa another level, ma fahamteen? So marka differentiga u dhexeeya waa dareenka, naxariista dee magaca hooyo. Insha Allah Ilaahay hooyooyinkeena Islaamka a dhan, intii hooyo ah, Islaam iyo Islaam la-aanba, hooyo waa hooyo, intii hooyaaba Ilaahay haa u naxariisto insha Allah, aakhiriya adduunba. Okay, su-aashan xigta waxay leedahay: Manaal, adiga hadda marwo maa tahay? Okay, fideogii horeeto oo su-aalaha waxay soo weydiiseen single maa tahay? Mayaa dhahay, single mihi. Isla su-aashle haddii weydiinuusiin Marwo maa tahe? Maxaa qaldanhe? Waxaa afkaaga kala qaad ah, ilkahaaga tiriya camalo. Asxaabta qaaliga ee su-aashaan hore uga jawaabay, tii hore uga jawaabay leka tixraaca, ma fahanteen? Okay, su-aasha ku xigta waxay dhahaysaa: Manaal, intee wadan baad Yurub ka tagtay? Intee magaalana Soomaaliya ka tagtay? Okay, Yurub wadamo aada u badan kama tegin. Waxaa ka tegay Yurub, waxaa tegay Sweden, Jarmalka, Faransa, Belgium, Holland, Switzerland iyo Austrian joogo, Norway. Wadamo aada u badan maan tegin, intaas la tegay. Laakiin waan rajeynayaa inaan wadamo Yurub oo dhan insha Allah mar aan kusoo wareega hadduu Ilaah yiraahdo. Soomaaliyana intee magaala ka tagtay? Soomaaliya all waa arkay, laga reebo Muqdisho. Micnaha magaalooyinka sheega waaweyn, like halka Somaliland, Hargeysa, Burco, Berbera, so Puntland, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, kulli waa arkay. Keliya waxaanan arkin oo ii dhiman caasimadda, insha Allah, oo marka ugu horeyso maaragteen aan meel u baxo ama safar dheer aan galo aan raba inaa imaado. Sanad kasta waa xirxirnahay, sanad kasta boorsadeedan waxaa ku dha ii xiran. Saasay taa haddana mataqaanaa ma ii suurta gasho, meel kaleetaa taga, dhib male. Laakiin insha Allah sanadkan soo socda saasaan rajeynayaa Muqdisho inaa imaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer Muqdishona halkana ka salaamaa dhammaantooda. Soo ma soo dhaweynaysa haddaad in imaado? Ma soo dhaweynaysiino? Waa ogaaba inay soo dhaweynaysiin. Su-aasha ku xigta waxay leedahay: ilmo imisaa haysataa? Ani ilmo waxaa haystaa hal gabar, Anhaar, Ilaaha ii daaye. Okay, su-aasha ku xigta uguna dambeysa aan ka dhigaynaa, maadaama shan rabnay, hadda lixa maruna umaleynaa, ma tirnaynin, shan lee rabnay inaan ka jawaabno. Waxay leedahay: markii lagugu tilmaamayo wax aadan ahayn ama wax aad samayn, maxaad dareentaa? I don't know, dadka kale ma ka duwanahay dadka kale, micnaha maxmaa iga qaldan, I don't know. Laakiin marka laygu tilmaamayo waxaan ahayn ama wax aanan sameynin oon shaqo ku lahayn, waa iska qoslaa. Micnaha muruga ma dareemo, xanaaq ma dareemo, maxaa saas leedhahaa ma dareemo, muruga ma dareemo. I don't know, funny ila noqotaa, sida fil in la jilaayo camal. Walaa wax kale ma dareemo xaqiiqatan, cause qofna wuxuusan ahayn lagama dhigi karo. Hadda fiiri, ani bini aadan ani ila mid ah oo Ilaahay anigaas isku mid noo uumay, micnaha Ilaahay wuxuusan aniga iga dhigin mu iga dhigi karaa? Maya. Taasaa aaminsanahay. Mideeda kaleetana, normally nolosha caadiga ee waa sidan: markaa waxaa tahay lagugu tilmaamo, waa inaa gubatid, waa inaa xanaaqdid, waa inaa hadashid, waa inaa mataqaanaa isdifaacdid. Laakiin marka lagugu tilmaamayo waxaadan ahayn, de maxaa iska difaacaysa? Waa wax caadiya, waa qof waxaa iska difaacday meesha ma yaalin. Waxaa tahabal ma ahane, adiga waa ogtahay inaadan ahayn sidaas, Ilahay wuu ogyahay inaadan ahayn sidaas. Qofkanna waa qof adiga suu Ilaahay ku uumay camal u uumay, kaama dhigi karo siduu sheegaya adi hadduusan Ilaahay kaa dhigin. So maxaa iska difaacaysaa? Marka aniga waxaan dareemi ma jirto, only funny ila noqotaa bes, waa iska qoslaga ka socdaa. Okay, asxaabta qaaligaa, su-aalaha shantaasa u deynaynaa. Shan inta ahayd, lix inay ahayd ma xasuusteen. Shantaasa u deynaynaa insha Allah tacaala. Waa shanta qofka ku xigta. Haddaa rabtaan dadka dhan 2000ba inaan ka jawaabna, haddaa rabtaanna su-aalaha insha Allah iisoo sheega, commentiga igu soo qora, kulli waa kasoo jawaabeynaa, partiya u sameyneynaa, waa badinaynaa. Hadda 15 lemarowsa, sidaa u ogaad inaad ka hesheen. Hadhowti 20 daqiiqa, 30 daqiiqa kasoo dhigi karnaa insha Allah. Su-aalaho dhanna waa ka wada jawaabeynaa, waa balan, ma fahanti? Wax la kala qaranaya ma jirto, waa lasoo wada baxaa. Ramadaan intee ka dhiman? Saacadda suga eega. Soon afurka intee ka dhiman? 3dii galabnimo lemaroonaa, afartii, shantii, lixda iyo bar iyo something la tukana. Okay, 3 saacadood iyo bar camal anoo dhiman. Dhib male, waa iska adkeysanaynaa. Intii badneed waa soo dhaafnay. Maanta si kale u dareemoyaa soonka. Mideeda kaleeto, taas waxaa ka daranbo, asxaabe, hal saacana lagu daroyaa. Gaaladan xaasidiin waayo, wallaahi bilaahi. Ramadaanka isbuucii ugu dambeysay, isbuucii ugu dambeeyay Ramadaan, maaragteen, hal saaca lagu daraa saacadda.
Hadda waxay maroosaa ada 6:40 camal hadda u dhowdahay. 6:40 maaho, hadda 7:40 aa tukanayna. Hal mar ee hal sac booday. Maxaa xaasidnimadaas ilaa idinku dhaariyey? Ma joogsadaan inta Ramadaanku ka baxaaya? Xitaa isbuuca ugu dambeeya besle meenoo adkaystaan. Maxaa waay adduun dhan oo saacad laga jaraa marna lagu daraa? Ani dacwaa u haystaa dadkan. Marka dhib malo, iska adkaysanaynaa. Maxaa la dhahayay, sanadkii hal mar waaye, 12 bilood baa hal mar bes Ramadaan naga soo galaa. Marka bishaan waa iska adkaysanaynaa, dhib malahan. Waxaa idin rajeynayaa dhammaantiina bashbash, barwaaqo, iid mubaarak. Waa idiin sii horumarinaya, ma fahanteen? Iidda maadaama 10-ka ugu dambeya Ramadaan hadii la galay, mar iid iida iska gashaan. Dhar Ramadaanka waxaa ka cabsana Ramadaankii horeeta camal sidiis inuu igu soo degdego. Ramadaankii horeeta uu igu soo degdego, dhar iid xitaa ma gaarinaan ku dhahay wallah. Ana laakiin sanadkan iidaa rabaa, mala yeelaya taas, ma fahanteen? Aniga gabarta isla iideynaa, maxaa 2 sano iyo barle maka weyneeye. Okay, asxaabta qaaligaa, waxaan rajeynayaa inay ka hesheen videogan. Haddaa ka hesheen, like saar, kaale iska arag, soo dhawow my friend haddaa nagu cusub tahay. Mideeda kaleet waaba ilaabo, waxaa arkay dad badan oo isoo weydiinayo gabadha intay degan tahay, oo aan intaa deganaa lama yaqaano. Anaa kasaysana umaleynaya mise dadka cusub waxaa waaye hadda lasoo galay. Dadka cusub, subscribe-yada cusub, followerska cusub, waxaan leeyahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Aniga waxaa la dhahaa Manaal, barasho wanaagsan. Maxaa la dhahay, waxaan deganay Austria. Gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshaan waa lagu soo kala horeeyey, lama kala lahan. Kaale iska arag, animalihii idinkaa iskale meeshaan, ma fahanteen? Marka waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.